Ii garab istaagay. Horta garab istaagiina aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo fara badan, sida Tina Farey inay caay fara badan iyo dad caay ayaa arkay. No problem, my sister, waxaan kuleeyahay I'm so sorry. Horta wax walbo waxay kuusoo gaarayaan, dhibaato walbo waxay kuusoo gaarayaan. Maanta adoo qof inta kusoo waco ku caayo, ama qof inta kusoo waco ku hanjabo, ama qof inta kusoo waco wax ku dhaho, horta kolley aniga madaxeyga kuusoo gaarayaan. Waxaa ku leeyahay anaa kaa raaligelinayo. Wax walbo oo aan madaxeyga kuusoo gaaro waa ka xumahay, ka raali noqo, anaa kaa raaligelinayo. Dadkaasna dhib malahan de caqligoodaas.
Mataqaanin aamusnaantaada waa ma fahmino. Si walbo ayaan madaxeeda wax liisoo dhaho ma kala jecel, ma laga yaabo inaa usoo jawaabo. Ka sheekay, maxaa qaadaysaa? Waa aamusaya, mana soo jawaabayo, ma fahmino.
Mar waliba waxaan ku leeyahay dhibaato kasto ama wax walbo xaggee ka imaada anaa kaa raaligelinayo.
No, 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 caadi waay, caadi waay kaas. Marka waxaa leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam dhammaantiin meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi, channelka iga daawanaysa Xubbi Lifestyle. Soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi kulli kasoo dhawow asxaabteeda qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin jeclay, waa idin xiisay. Saa igu xiistaan ka daran anaa idinku xiis, ma fahanteen? Yoom bacdi yoom waa idin xiisa asxaabi. 2 bir, 3 bir haddaa idin soo horfirsano, waaba idin xiisaaba. Teeda kale waxaa ujeeda subscribe cusub, dad cusub, yaa asxaab cusub yaa iska heli karaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa loo baahan yahay waay, waxaa meesha u joogno waay. Waa u baahanahay dad cusub inay usoo biiraan. Aad iyo aad idinku xiisay. Soo dhadhawaada idin leeyahay dadka cusub hadda igu soo biiray, dadkii hore iila joogan iyagana aad iyo aad u mahadsantihiin walaalahayga. Dadnimada iyo biniaadinimada iyo ixtiraamka iyo walaal jeceelka iyo soomaalinimada iyo kartidiin ay igula joogtiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idinkaga mahad celinaya mar walbo, 1001 jeer aa idin jeclahay, waana ku mahadsantihiin. Dadka cusubna soo dhawaada idin leeyahay asxaaba, i gaarsiiya. Ani 100,000 horta insha Allah hadduu Ilaah ii admo mar un waa gaari doona insha Allah. Riideyda waa inaan gaarayo, waa huba. Maalin maalinka dambe marka qof 100,000 oo subscribe helo ama maxaa la dhahay bahalkiisa oo soo qaato, aadaa u farxaa. Anina waxaa isleeyahay yom anal iyaam waa gaari doontaa insha Allah. Xubiyay, mar un riidaada way kuu rumooway aan taaganahay. Marka insha Allah billahi kariim, idinkaa i gaarsiin karo, idinkaa heerkaa raba i gaarsiin karo. Inta hadda ila joogto awal ma ikasaynin. Maalintaa social media soo gala wax ikasaay ma lahayn. Hadda laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, dad badanaa igu haran, ugu dhowaan 7000 dad u dhow. 7000 maxaa iiga haray? Wax yaraa iiga haray. Idinkaa i gaarsiin kara ilaa 10K, ilaa iyo 20, 30, 40. Asxaabay, mar un waa gaara insha Allah. Idinkana sii sabra, anina waa sabraa, ma fahanteen? Inta maalintii aan furay subscribe ilaa abtino ila joogto horta maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku mahadsantihiin. Dulqaadkiin iyo kalgaceylka ay qabtiin waa idinkaga mahad celinaya walaalayga aan jeclahay. Labadan beri qadka waa ka maqnaya asxaabe, because internetka iga iladaysanay, ciladaa jirtay. Maalin kasta nimanka waa wacaa, maxaa ku dhahay, waa lagu sameynaa, waa lagu sameynaa, waa lagu sameynaa. Maanta imaadeen. Marka insha Allah billahi kariim, maantan weli hataa ma ii hagaajinin. Wax yaraa maxaa la dhahay, waxay dhaheen sameys rabo. Marka maasha Allah, guri igu dhegan internetkiisaa soo gashtay oo saaxiibanaa gabar dariskayga, ma fahant? Awal yani waxaas dhahay kaagaa lagu hagaajinaa, laakiin hadda gabar walaasheeda waa. Waxaan dhahay saaxiibe, qadka iga haleysana ii geli ma jirto he. Marka kaasaa idinka kasoo duwa hadda hataa internetkayga weli ma samaysna. Mar waxay dhahaan fiilada ila jirto waxaa la hagaajinaa. Marka insha Allah billahi kare, waa ku mahadsantihiin. Wax walba ila soo gudbooda waa idinla soo socodsiinaa, because waa idin jecel, walaashiina ahay, idinkan walaaliyaatiin maano. Because beentan xaraam waaye, beenta xaraam waaye. Marka been in la sheego ma fiicno. Internetkayga maalinta lii hagaajin insha Allah dib aa isku arki doonaa. Haddana abaayo internetkeeda oo guriga oo korkeyga kan hoos haddii la ii geliya, cidda hoos ii geliyana wuu ii shaqeynaa, cidaha korkeyna haddaa ii geliya waa ii shaqeynaa. Marka gabar saaxiibteeda kor degan aan dhahay internet la'aan maa la joogi karaa saxaaba? Internetkan waxaa waaye balowduu noqdo be. Taleefka hadduu internet lehna waaba nacay maanta dhan adin waxaa kaa maqanba. Marka Ilaahay xanoo sameeya qaatamada, maasha Allah. Inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, inta jiran Ilaaha caafiyo.
Maxaa kale, anoo hadda videoga markaa saan YouTube waxda daawanayo, waxaa arkay gabadh yareed Ayaanita, gabadh yareed oo daraad accident dhacay oo isku daynin inuu wax xun ku sameeyo, oo Ilaahay ka nabadgeli, Ilaahay ka badbaadi, Ilaaha ka qabtay iyo dadaalkeeda iyo maxay dhahday, wallahi cunugtaas marna way i taabatay. Waxay dhahday kolley un waa dhimanaya, mar un waa dhimanaya. Waxay dhahday isbadbaadi inta kalaankaa, haddaa dhimanaysidna adoo isbadbaadinaya sharaftaada ilaalina, haddaa dhimatid kos way fiican tahay mahano. Ilaa xuna wax xunna matus horta awal shay. Gabdho waa dhalnay, wayna nala dhashteen. Soomaali gabdheeda kulligood walaalaheena waa. Ilaaha naga hay waxyaabaha xun. Wiilasheenana badi ma aha, qaar dhiiglaa ku jiro, qaar damqanaa ku jiro, sida kaas iyo noocyo kaloo badanna Ilaaha soo hadeeyo, xaqa Ilaaha tusaan leenahay. Hadda waxaa arkay marka video aan usoo laabta, waxaan arkay iyadoo dhehaysa ka raaligelinaysa Tiina Farey, inta ani madaxii lagu soo gaarsiiy ama lagu aflagaaday ka raali noqo, iyadoo dhehaysa. Marka cunugtaas yar, asxaabe, dad badanaa kasoo hadlay social media. Ani marka daraad video aan soo duubay, iyadii cunugta yaraa soo qaatay oo la dilaayay, aan dhahay Soomaali maxaa ku dhacay maanta? Waay maxaan leeyahay, Tiina Farey maxay haleysay? Tiina Farey maxaa haleysay? Maxaa loo aflagaadeynaa? Maxaa loo caynaa? Maxay galabsatay? Because gabar walaasheeda oo iyada ka yar, gabar yar ah ay saaciday, garab siisay. Wallahi waa arki doonta horu dhaca videoga waa idin soo qaaday. Cunugta gurigeeda dhan sas dhiig ugu daatay oo ninka meelba meel u bursanayo, sas u bursanayo. Markaan fiirsa, ani gabar waa dhalay, waynay la dhashteen. Anin xilliga iyada hadda ku jirto cunugtaas waa soo maray, ma fahanteen? Cimriga hadda cunugtaas ku jirta, da-da ee iyada hadda marayso iyo waxyaaba lala damcay, Ilaahana mootiy, waa soo marnay anaga dhan gabdho yar. Marka haddana gabdho waa dhala, hooya ah. Ilaaha naga qabto waxyaabaha xun. Gabdhahana Ilaaha noo badbaadiy, gabdhaha muslimiinta caalamka kullu meel walbuu joogan, gabar kastoo Soomaaliya mase gabar kastoo Islaami, dhibka waa ma u fiicno, Ilaaha ka qabto. Marka Tiina maxaa loo caynaa? Maxaa loo aflagaadinaa? Because cunugtaasay garab siisay Tiina. Wallahi see u ooneysay, see u qaracantay. Ilaah qafuur raxiimkaa loo sheegtaa. Marka qofta biniaadamka naxariista leh hadday qof gabar walaasha u danqatay, mala aflagaadeyna? Maya, qalad waaye. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaah ka cabsada kulligiina. Ma ani Soomaali dhan ma cabaaray, inta xunaa la hadlaya, inta xun Ilaah idin soo hadeeyo. Iska dhaafa dulmiga iyo maxaa la dhahay rafaadka iyo gabdhaha, yani waxyaabaha xun loola damcaayo, maxaa la dhahay, wax le nin le naagtiisa dilaayo. Adduunka ma laga hadli karo waxyaabaha hadda socda. Ilaahay dhinaca naga marsii balaayadaa socota, asxaabi, mucjisaa socota, wax oo Soomaali oo u batay haddana khaasatan waa dhihi karaa, wax qaawan lasoo dhigayo iyo wax la kufsanayo iyo ani waxaana la yaabana. Ilaaha naga qabto, Ilaahay gabdhahena Soomaaliyeed ha ka qabto, gabdhaha anaga aan dhalnay, gabdhaha walaaleen dhalnay, gabdhaha muslimiinta oo dhan Ilahay wax ma tuso, insha Allah billahi kariim. Youtuberada badi oo meesha joogaan, Adnaa Saxaafa xaajigeeda, maasha Allah tabaarakallah, Muniir, wallahi gabadhaas dad badanaa u gurmuday, inta wacday inta u tagtaba waa idinkaga mahadcelinayna, because dadka walaalaha Soomaaliya inay isku danqadaan waaye. Marka iyadaaba idin dhaweysaba, intii isoo wacdina way ku mahadsan, intii caawisay, intii caawinay. Mar ay xanaaqday way jirtaa, laakiin hadda maasha Allah tabaarakallah, cunugtaas cunug yar oo da-yar oo aqli Ilaahay uu manaysto waaye. Ilaahay ish xun wax ka qabto, Ilaahay adag wax ka qabto. Marka qofka markuu qurbo joogo waa laisla degaa. Etoobiya markaa joogna, asxaabe, waa laisla degaa, qol wiilaa degan, qol gabdhaa degan, waa laisku dhex jiraa. Maxaa la dhahay, dadka dhan iyaga dhan walaalo waaye. Haye, Sacuudiga saas camal. Marka Ilaahay qafuur raxiimka, anaga horta waxaan ma arkinaya gabdhaha hadda jooga, gabdhahena Ilaahay waxaa ma tuso. Dadka mar hadday ceesh wada cunaan ama meel isla degaan, dad walaale waaye, yacni waa las walaashtaa. Haddana wiil Soomaaliya walaalkaaga waxaa ma ka filinaysa. Ayada maanta hadday ogtahay inuu dhibkaas u geysanayo, wallahi irid inay iska furi lehen, marna ma soo dhaweysan lahayn, ama familka guriga joogaan Tiinaa iyo gabdhihii kale ma bixi lahayn, banaan ma aadi lahayn. Laakiin qayb ma la ogaan kara, waxaan qayb waa Ilaah qafuur raxiimka basa ogaan karo, insha Allah billahi kariim. Marka videoga ma rabi inaan ku dheeraado, walaaleyga aan jeclahay, idinkaan dhiin ku arki doono gabadhii oo walaasheeda u mahad celinayso iyo Tiina oo aflagaada loo geystay. Tiina, anagana waxaa ku leenahay hore usaa walaashay macaan, gabar dhiig lahaa tahay, gabar maasha Allah tabaaraka karti lahaa tahay, gabar waxaa tahay Ilaah qafuur raxiimka karti iyo bini-aadanimo ku manacistay. Ilaah isku naxariisu dhaana waa idin naxariisaa, ma fahanteen? Because walaasheeda u naxariisatay, ayadan Ilaah u naxariisaya, insha Allah billahi kariim. Videoga waa ku dheeraaday, insha Allah billahi kariim waa ku arki doontiin gabadh walaashiina ah, ayada walaasheeda u mahad celinaysa. Anigana waa kuu mahad celinayna Tiina xabiibti, keep going aan ku leeyahay. Mar walba Soomaali waa isku danqataa.
In yaroo xunaa ku jirta muge. Soomaali way isjeceshahay, dad dhiigle waaye, dad kartile waaye, dad iswalaashada waaye. Saas isku jeclaada, asxaabta. Inta xun Ilaahna qabto. Intaan ku kulmi doono videogan video xiga, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin jeclaa, asxaabteyda.